بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay fii khatari lisaani wa aafaatih, halista uu carabku leeyahay iyo aafooyinka ka dhalan kara halista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xubin qaali ah oo ina siiyey. Nicamka Ilaahay waaweyn ayaa uu ka mid yahay. Nicamka waaweyn ee loogu kaalmaysto cibaadaadka Ilahay ayaa uu ka mid yahay iyo danaha adduunkaba. Laakiin waxa uu yahay maca daalika mashaakilka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyni ka ay ka soo fusho. Lisaankaa yar iyo carabkaa yar waxa uu ka dhib badan yahay wax kastoo dhib geystaba. Waxa weeye khayrkiisa iyo sharkiisa marka laysku eego, mid walba isagaa geysanaya. Islaamka waxa weeye qofka muslimka ah laguma garanayo ilaa carabkaasu kaga hadla mooyaane shahaadateynkii. Gaalnimadana lama garanayo ilaa carabkiisu ku caddeeya mooyaane. Waxa weeyaan waa xubin ay daacaadkiisuna uu wanaagsan yahay oo uu weyn yahay, dhibaatadiisuna ay weyn tahay. Intuba ismuhu khatiirun wa cisyaanuhu, daacatuhu wa ixsaanuhuna waa cadiim oo waa ay waawen yihiin. Carabku waxaa u baahan yahay in aadaabta islaamka lagu xidho, inuu qofka muslimkii ku saleeyo carabkiisa akhlaaqda islaamka, inuu ka warhayo atharaatu lisaan iyo saqadaadkiisu waa waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan la keenaya, qofkana halaagaya ee dhibta u keenaya. Xadiidka Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu waxa uu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka Ilaah, waxaad iiga warantaa camal een jannada aan ku galo, naartana aan kaga fogaado. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala. Waa arrin weyn baad i weydiisay, laakiin waa u fudud yahay cidda Ilaahay u fudaydinayo, waanu ku wen yahay weeye cidda Ilaahay ku weynaynayo ma karayso, cidda Ilaahay au karsiinayaana way karaysaa. Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay'a wa tuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa wa tasuumu Ramadaan wa taxuju lbeyt. Uma qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Alsawmu junna wasadaqatu tudfi'u alkhati'a kama yudfi'u almaa'u naar wa salaatu alrajuli fii jawfi lleyl. Xadiiskaa dheer ayuu rasuulku akhriyaya calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii la weydiiyey waxau ihi: Ilaahay baad caabudaysaa adoon u shariig yeelayn, salaadda waad oogaysaa, zakada waad dhiibaysaa, soonka waad soomaysaa Ramadaan, xajkana waa aad tegaysaa. Waxau haddana rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ku tusaa abwaabta khayrka? Ma ku tusaa? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Soomku waa gaashaan buuhi, naartuu gaashaan ka yahay. Sadaqaduna waxa ay bakhtiisaa dhibaatada sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan, oo qofka dembigii au galay iyo dhibtii ku soo socotay ayay ka hortegaysaa se dabka biyuhu ay u bakhtiyaan. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam abwaabulkhayrka ka mid ah salaatu rajuli fii jawfi lleyli, qofkoo habeenka bartankiisa tukada, habeenka aakhirkiisa salaatuleylkii loo kacayo weeyi. Salaatuleylkana waa uu rasuulku waxau ku daraya calaa abwaabi alkhayr. Waxau aqriyay aayadda tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici. Aayaddaasuu dhammaystiray. Dadka muuminiinta laga warramayo, dadna waxa ku culus inay wakhtigaa toosaan, dadna Ilaahay baa u fudaydiyey, furaashkii iyo dhinacii wanaagsanaayu ku hayay dhulka ayaa uu ka toosayaa, kolkaasuu cibaadada Ilaahay u toosayaa. Kolkaasaa la qiimaynayaa wakhtigaa naf waliba ay iska jiifto, dadka Ilaahay cibaadaadkiisa u kacaya iyo wakhtiga ay u kacayaane dadku ay hurdaan iyo iimaanka kicinaya. Waxau haddana rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi? Ma kaaga warramaa arrimahaasi halka ugu sarraysa, halka tiirka u ah, halka kuruska ugu sarraysa ah? Waxaan ibu yidhi: haa, rasuulka Ilaahay. Waxau yihi: ra'su lamri alislaam. Amarka waxa ugu sarreeye madaxa u ihi waxa weye waa islaamka, tiirkiisuna waa salaada, waxa weye kuruskiisuna waa jihaadka fii sabiili illaah. Haddana waxau rasuulku yidhi: ma kaaga warramaa arrimahaas oo dhan waxa isku wada haya ee wada mulkisan? Qultu: balaa yaa rasuula Allah. Waa maxalu shaahidkeennii. Fa akhada bilisaanihi uma qaala: kufa calayka haada. Intuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam carabkiisii au qabtay ayaa uu leeyahay: kaa uun iska ilaali, kaa uun iska xaji, kufa calayka haada. Waxaan igu yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah.
Wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi. Rasuulka Ilaah, miyaana loo qabsanayaa waxaan ku hadlayno? Waxaan ku hadlayno. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadal carabtu ay ku kaftami jirtay leh: "Thakilatka ummuka", hooyadaa gablantay, hooyadaa ku weydaya, yaa Mucaad. Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Miyaa dadka naarta loogu tuuraa wejiyadooda amase maxaa sanqaroorkooga ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadoodu waxa ay shaqaysteen ee ay soo, maxaanku idhahdaa, goosteen unba loogu tuuraa. Qof beer, yacnaa in beer sameeyey, beertii midhihii ay uga soo go'een oo midhihii soo goostay ayaa laga dhigayaa carabkii. Carabku intaa waxbuu beerayaa, waxa uu beerayana faa'iide ayaa uu ka helayaa. Faa'iidadaasi waxa weeye uu ka helayaa tu dunyawiya hadday tahay iyo tu ukhrawiya hadday tahayba, qofkii ayay khayr u tahay. Haddayna faa'iide ahayna shar buu ka helayaa, oo waxa uu ku jiraa uu shar u yahay, oo aakhiriya adduunkaba waa uu fasahadinayaa. Qofku markaa qowlkiisa iyo camalkiisa waxa uu ku beeri karaa xasanaad iyo sayi'aad intaba. Yowma alqiyaamahana wixii uu goostay ayaa la tusayaa. Faman zaraca khayran min qowlin aw camal xasada alkaraama. Qofka yacni khayr beera ee qowl ku sameeya ama ficil ku sameeya, waxa weeye waa uu helaya camalkaa uu sameeyey. Qofka dhibaato sameeya ee dhibaato ku beera, ama qowl ha noqoto ama camalna, isna waa uu ka nadaamoonayaa oo uu ka shallaytoonayaa arrintaa xunaa uu sameeyey. Carabku meelka dhac fara badan ayaa u keenaa. Meelka dhacaasina waa waxa dadka kala fogeeya. Islaamkii baa xadidaya qofka, waxaa laleeyahay is ilaali, waxaa laleeyahay dhibaatada dadka ka ilaali. Carabkan yaree halistiihi waxa weeye dhib badan ayaa u geysan karaa. Inta kala fogaata, inta dad isku dhacaysa, inta mashaakil dhacaya, waxa u sababay waa carabuun. Erey yar oo si xun u soo baxay ayaa mashaakilkii au geystay nabarro waaweyn au noqonaya. Waxa weeye macsiyada lagu hadlo dee dhibaatooyinka waaweyn ee geynaysa waxaa ka mid ah qofka ay kaba islaamaysa, kaba saaraysa islaamnimadii, inuu shirkiba ku galo, inuu shahaadatu zuur uu sameeyo, markhaati beenaale inuu ku sameeyo, inuu qadaf iyo dunuubaha waaweyn uu ku sameeyo, inuu been ku sameeyo, inuu qiibo ku sameeyo, inuu namiimo ku sameeyo, dadaw isku diro, dadaw xanto intaba. Rasuulku waxa u lehy alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo Axmed, Imaamu Axmed ba ay warinayaan, ay musnadkooda ku soo saarayaan: dadku inta badan waxay ku galaan naarta, waxay ku galaan alajwafaan, labada qarsoon, alfamu walfarj, waa afka oo carabkii looga jeedo iyo xubintaasi iyaduna hooseysa ee taranka. Inta lagu garayo ee lagu dambaabaa waxa ugu badana waa intaasi. Carabka qofku waa inuu ogaado oo uu ka warhayo, waa inuu ugu daneeyo dadka muslimiinta ah, waa inuu masaalixdooda ku sheegaa, waa inuu ku heshiisiiyaa, waa inuu isku soo dhoweeyaa, waa inuu khayrka ku sheegaa. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaasi oo dhan buu ku samayn karayaa. Qofku kelmad buu ku hadlayaa, kelmad si dhib yar uga soo baxaysa, kelmaddaasi oo dhibaato fara badan geysanaysa. Yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Naarta waxa kuu siblanayaa, uu ku siibanayaa kelmaddaas sababteeda wax ka fog mashriq iyo maqrib intay isku jiraan in leeg. Saa darteed qofku waa inuu carabkiisa u ka warhayaa. Cidda uu ku dhibaateeyo ama carabkiisu au, maxaanku idhaahdaa, naburo u geysana waa inuu hagaajiyaa oo au islaaxiyaa. Qof walba waxa uu ku hadlayo oo qoran ayaa qiyaamaha la tusayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa laleeyahay kani waa kitaabkaagii ee akhriso, kitaabkaagaa kugu filan xisaab ahaan, wax alla wixii aad tidhi oo dhan ayaa ku qornaanaya. Rasuulku waxuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam yacni afxumadu dhibaatada ay leedahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu hadalla xunxun oo dhibaato waaweyn ah oo carabkiisa ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inuu si fudud u yidhaahdo nacdal qof oo ku yidhaahdo. Xadiiska Abudardaa waxau leeyahy, rasuulkan ka maqlaya calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina alcabda idaa lacina shay-an sacidat illacnatu ila asamaa. Kolkuu qofku nacdal aw sheego, uu shay nacdalo, ereygii nacdasha ahaa ayaa samada koraya, albaabada samadoo dhan baa laga soo xidhayaa. Haddana dhulka ayay kelmaddii u soo degaysaa. Waxaa la xidhayaa albaabada dhulka oo dhan. Haddana midig bay u ordaysaa, haddana bidix bay u ordaysaa. Hadday meel ay u kacda ay weydo, waxay ku noqonaysaa ila aladii lucina, kii la nacdalay ayay doonanaysaa. Hadduu kaasi ehel u noqon waayana, waxay ku soo noqonaysaa kii yidhi. Bal ereygaa yare dhibaatada u geysa eeg. Bal islaamku siduu inooga hadlayo eega, laynagu baraarujinayo. Samooyinkii oo dhan baa laga xidhay, Dhulkii oo dhan baa laga xidhay, jihooyinkii oo dhan baa laga xidhay, qofkii ay ku socotay baa laga joojiyey. Marka ay ehel u noqon weydo, qofkii yidhi ayaa ehel u noqonaya. Qofkii isagaa dhibta isku geystay, dhibta samadu diiday, dhulku diiday, ee meel walba loo diiday, isagaa isku geystay. Qofku yaanu qofka ku ganin, uunu ku odhan fisqi, yaanu ku sheegin, gaalnimona yaanu ku sheegin. Qofku yacna dhibaatooyinka si fudud intuu iskaga yidhaahdo dhibta weyn geysanaya ayaa ay ka mid tahay. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Waxuu rasuulku leeyahay qofna gaalnimo qof kuma sheego, fisqina kuma sheego, ilaa kelmaddaasi waa ay ku soo noqonaysaa hadduu qofku ehel u noqon waayo erayadaa lagu sheegay. Hodallada xunxun islaamku waxa uu ka tirtirayaa mujtamaciisa, waxa uu ka tirtirayaa dadkiisa. Qofkii oo Ilaahay u cibaadaysanaya, qofkii oo daacaadkii Ilaahay doonaya, qofkii oo khayr doonaya ayaa laga yaabaa carabkiisu inuu ku xoog roon yahay oo wuxuu doono au iskaga hadlo, wuxuu doono au yidhaahdo. Saa darteed walaalayaal, carabkeenna aan dhowranno, khayr aan ku hadalno, dikriga Ilaahay aan ku badinno, kitaabka Ilaahay aan ku aqrino, dacwadda Ilaahay aan ku fadinno, dadka Ilaahay aan ku wada walaalayno. Yacnaa dhibaatooyinka faraha badan ee wax kala fogeynayana aan iska ilaalino. Ilaahayna ha ina waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.